Marba haddaa qaangaar tahay, that's not xiriir waa sameyne. Ani laakiin badanaa waxaa ka helaa xiriirada private-ada dadka oo kaniis dhahaa.
Dadka dhaha.
Soo horta aakhiro nin walba horta camalkiisu aa la qoraa. Soo maanta ani horta inaan caaytamo waxaa ka jeclaa inaan aamuso, because ani maanta dadkan jano inaar ma la dalaayaan. So dadka caaytamo waxaa dhihi lahaa qoftii hubsada.
Ninkan aynu soo daawanay waa Gariirey ayuu ku magac dheer yahay. Waa qof caan ah, baraha bulshada caanka ah, reer Muqdisho guud ahaan inta baraha bulshada isticmaasha ay wada yaqaanaan. Yacni qofkan xan waxaa ugu jirta magaalada in yacni uu yahay qof laga roono ah, yacni arrimo kale uu ku dhex jiro. Laakiin meeshan ani ahaan waxaa iiga muuqata in xoogaho Soomaalida ay dulmi ay sameeyaan. They don't know exactly waxa qofka uu yahay, muuq ahaantiisa, qaabka uu u dhaqmo. Ilaahi subxaana watacaala qofka uu abuuray, qof waa uu iska yeelyeeli karaa, sax, laakiin qofkaasi qaabka uu Ilaahay u abuuray haddii uusan bedeli karin, arrimahaasay ku sheegaan. Isagana hadda dacwo ayuu ka yahay. Su-aal ah xitaa waxaa la weydiiyey: "Adiga ma shukaansataa?" Aniga waxa uu dhahay: "Waa shukaansadaa, laakiin waxay ka private ay yihiin, banaanka ma keeni." Yani ma jecliyuu dhahaybo inaan banaanka keeno. Yacni si lamida su-aalaa la weydiiyey oo ah yacni dadka ah waxaan suuqa kugu jiro khaniisnimada weliba waxyaalahan arrimaha bulshada isla laxmarayso, maxaa ka aaminsan tahay? Waxa uu exactly uu ka aaminsan yahay ayuuna sheegay in waxaasi ay dulmi yihiin, qofka dembi loo qorayo, dembiga uu isaga dusha saaranayo ee uusan dushiisa ahayn. Soomaalidana inta badan fudeedaa dilay, yacni wax ma fiirsadaan. Yani isagaa xitaa afkiisa ka sheegay oo dhahay yacni qofka la dhaqan oo la macaamil, dhaqankiisa baro, la noolow, marka xukunuu dhahay. Laakiin baraha bulshada iga aragtay, muuqaalkaygaa daawatay, kadib waxaasaa igu tilmaantay. Yacni ani ahaan waxa uu dhahay waxaan u arkaa qalad, dembigaasna in qofka dembi uu galay ayaan u arkaa, dembigana Ilahi subxaana watacaala ayaa kala xisaabtamay u dhahay. Arrimihiisa hasaawaha laga wareystay inuu shukaansaduu sheegay, weliba arrimo oo dhan, arrimahaasi oo dhan. Marka yacni way iska dhici karaan in qofka arrimahaasi lagu dulmiyo, qofkana uusan waxaas ahayn, laakiin dhaqamadaasi weliba qaababku uu egyahay, weliba yacni qaab dhismeedkiisa, weliba waxyaalahaasi in yacni qaabkaasiba uu Ilaahay subxaana watacaala uu ka dhigay ayaa laga yaabaa. Bal soo dhawaada, barnaamijka aynu ku eegi doonaa waa Gariire oo wareysi bixiyey, isagoo markaasi ka hadlaya arrimo fara badan oo meelo fara badan taabanaya. Soo dhawaada saaxiibayaal. Arrintan adi ahaan ma u aragtaa inay tahay dulmi, yacni qofka shakhsiga laga gelayo, ama waxaad u aragtaa in waxaasi ay sax yihiinoo yacni qofka dhaqamada isaga laga arko un ay muujinayaan, sifooyinka isaga laga arko inuu yacni isagana uu yahay? Adi ahaan arrinkaa ma qabtaa ama fikraddaasi ma qabtaa? Bal soo dhawaada, muuqaalka like garee saaxiib, dhammaantiin share garee, dhammaantiin saaxiib la wadaaga saxaabtina saaxiib. Muuqaalka waa meel fog inuu gaaro saaxiib. Hadday tahay markii kugu horeysay channelkana soo booqanid, fadlan ugu soo biiro channelka, subscribe noo saar oo kamid noqo kubnaanka kuna uga xiranayno halka saaxiibada kuna aad mahadsantiin. Runtii Soomaaliya in dhaweyd baa mashruucyo kala gedisan oo yacni hay-ado gaar ah oo runtii international ay wadaan oo yacni lagu xaminay in hay-ado ay ka dambeeyaan arrimahaasi oo yani qowmuluudnimada in magaalada ay kusoo bateen arrimahaasi ayaa baraha bulshada ku jirtay. Wiilkan dhalinyarada ah waxa uu ka mid yahay dhalinyarada yacni arrimahaasi lagu tilmaamo in ay markaasi ay yihiin. Bal wareysiga uu bixiyey oo dhammaystiran aynu wada daawana saaxiibyaal, kadibna isku soo laaban doonaa.
Dadka oo kaniis dhahaa.
Dadka dhaha.
Soo horta aakhiro nin walba horta camalkiisu aa la qoraa. Soo maanta ani horta inaan caaytamo waxaa ka jeclaa inaan aamuso, because ani maanta dadkan jano inaar ma la dalaayaan. So dadka caaytamo waxaa dhihi lahaa qoftii hubsada, la sheekeysta, la dhaqma, wuxuu yahay qoftaas idinkaa kala baxsanaysin. So laakiin sheedaas haddaad ku dhaho khaniis adi, laakiin dembigaas wuu kugu socdaa oo qoftan, laakiin dembigaa tiridosa adna wuu kugu socdaa. Haddana faa'iido wax faa'iido ama kama keenaysid. So hal mar aa dhahdaa waxaa laga yaabaa inaa naartu dhashid. So waxaa hubin. So qofta waxaan dhihi lahaa qofta La sheekeyso, la macaamil, la dhaqan. Ha dhihin macnaha haddaa aragtid maxaa la tin khaniis waa tan yaa, laakiin ma aaminsan. Laakiin waxaa aaminsanahay qofta ereygaas dhahaayo asaga inuu wax khaldan yahay. So qof bini aadan ani maanta qoftan haddaa caawi, maxay faa'iidigiisa kordhinayani? Inaa naartu dala maahane. Laakiin hadda afta ta haysto, laakiin hadduu qaldan yahay, waxaan dhihi karaa saaxib, xitaa qofta luuqa loo dalaa, saaxiib, waxaas baa qaldane, istoosi. Laakiin bilaa macndaro waa ku ceyna haddii qofta uu, laakiin dadkaas fariin ahaan waxaa ugu fara horta ani ahaan camaltiin horta fiiriya oo qofta ha ku tilmaamin wuxuu ahayn. Ani ahaan horta waxay dhahdiin horta ani ma dhibsanahay. So waxa ay waxaa dudo waa odahay, familkeyga waa odahay, qofta xiriirka naga dhexeyna waa odahay. So ani waxa ahay adima ani mutaa iibsanaya makudhahay waxaasa ahay, ha idhihin haba soo matulaanay. So laakiin waxaa tulaanayni waa waxa ahay kalsooni ay ugu jirta, laakiin bad adni kalsoonidaas ugu jirta, laakiin adni meesha waxaa ka faa'iiday dembi maahan, faa'iido kalmata helaysid. Laakiin qofta hubso, la dhaqan, la sheekeyso, luuqo la dalay, saaxiibo, maxaa khaldan, maxaa jiro, soo dheh. So waxaa dhihi lahaa bulshada Soomaalideena, inkastoo maslax biraadlaha ay badan yihiin, haddana hal dejiyo. Marba haddaa qaangaar tahay, that's not xiriir waa sameynaya ani, laakiin badanaa waxaa ka helaa xiriirada bareefadada. So anaa dabar haddaa shutaansana maanta xiriirta xitaa ma soo bandhiga ani. So hadda waxaa jirto xiriir 2022-dii ilaa hadda xiriir aa wadaa jiro bad, laakiin banaan ma teena xiriirta, yani bareefadu yahay.
Ku qarsan yahay.
Haa. Waxaa shutaansanaa naagta ani meel aroosayaan moogtahay. Haddaa soo dhigi meel aroosayaan, haddaa faafi iyo haddii tal, laakiin waxaa badanaa oo u daadaabsadaa. Waxaa aaminsanahay meeshaas beri inay rufiyaannimo ta imaanayso ama isku dirnimo taasuna, laakiin kuma dardarsadaan.
Soo noloshaada private ka dhigatay.
Nolosheedna private tahay.
Tirada qoomuluudka inta maxkamad la geeyey waa 12, inta baadhis lagu wadaa waa 16, inta garsugayaashii waa 8. Tirada lagu xukumay waa afar qof oo min 8 sannadood loo xukumay. Dhanka waxyeelada ciidanka bilayska 109.
Waa wiil Soomaaliyeed uu qabo nin caddaan ah. Sida aad u jeedaan, waa uu shuminayaa, waxa uuna leeyahay naagtayda waaye. Ninka caddaanka ah ayaa sidaasi dhahaya. Wiilka halkan aad uga jeedaan waxa uu ku faraxsan yahay hamiin kasta inuu garaaco nin gaal ah, islamarkaana farxaddiisa iyo jacaylkiisa waxa ay ugu baxdaa inuu la joogo ninkan, islamarkaana uu kor u qadqaado. Asagu waa naagta, ninkuna gaalka ah ee caddaanka ahuna waa ninkiisa. Waxa uu leeyahay hamiin kasta ninkan ayaa ila seexda. Sida la sheegana waxa uu u qayliyaa sidii gabar sunna guda ah wakhtiga xaaladda cayaaraha dhamacda ah ay ka jirto qolka, labadoodu wakhtigana ay wada qaadanayaan. Haddaba ninka halkan idinkaga muuqda ee gaalka ah, wiilkani markii uu soo galay qurbaha ayuu horay ka haleelay, kadibna waxa uu yidhi laga bilaabo xilligan naagtayda ayaad noqonaysaa.
Learn Somali with me from my boyfriend.
Su'aalo badan ayaad isweydiinaysaa. Su'aalaha madaxaaga ka guuxaya ayaana ah: wiilkan Soomaaliyeed sidee loogu tagaa sidii inuu yahay qof dumara oo kale? Wiilkan Soomaaliyeed ayaa yidhi mar ay live soo wada galeen TikTok: "Haa, waan ku faraxsanahay ninkayga, waana wada raaxaysanaa, asaga la-aantiisna ma noolaan karo, subxaan Allah." Sidaasi ayuu leeyahay. Balse arrinta argagaxa leh ayaa ah hamiinkii markii wiilkan cayaaraha dhamacda looga dhigayo inuu aad u qaylo dhaamiyo, islamarkaana uu yidhaahdo waa wareey, iyo sidoo kale qaab ay u dhaqmaan gaaladu iyo oh yes iyo wax aan meesha loo joogin.
For my half Somali boyfriend. Word number one.
Quruxlow.
Calaamo Ilaahay kugu rid oo jahanabo Allah kaa waraabiyo, barta ugu hooseysa taxadka Allah ku geeyo. Imika ninkan Soomaaliga nin baa qaba, kolba derbi uu soo saaray, kolba afkuu ka dhuuqaya, kolba jiibtuu ku ciyaaraya, meelna kagama haro. Sariirtuu la saaraya, dariiquu la saaraya, baskuu la saaraya, tareenkuu la saaran yahay, jiibtuu la saaran yahay. Futadaa xaar kale ayaa 24-ka saaca laga dubeeyaa. Soomaalina weeye. Ka warrama bar idinku qurunka iyo kudaafada. Jahanabo kusoo xaadir. Jahanabo been uma niikinayso. Halkaas Ciddii lagu buuxin lahaa waa waxaasoo miidhan. Ka warama, isagoo nin Soomaaliya ayuu nin Carabaa qaba oo habeen iyo maalin futada loo dhaqa oo afka saa looga shaqeeya, kulba derbi saa loo saaraya, saa loo kala qabtaa, kulba derbi saa loo saaraya. Qurunkaa tahay iyo ku daafada tahayba was xeereemi, bal muuskaba bedelo.
Waxyar muuqaalka il daawada.
Ninaa waxaa ka qaaday Isgoyska Banaadir. Ninka markaa Isgoyska Banaadir soo qaaday, Xaaji Basta geeyo dhahay. Ninkii waa soo qaaday. Marka waxaa dhahay hali bar, hali bar diyaar makaa oo waayuu yiri. Ninkii markaa dhex soo maraynay, soobaagtiis markaa soo maraynay, aa gabaraa ka istaagay oo laamiga marayso aa ka joogsaday. Markaa gabadhii ka joogsaday, gabadhii mootooyin kale gacanta u taagay, waa ka celiyey. Gabadhii waa martay. Markay meesha martay, ninkii abuu naxariistaa kaa badatay, riixriixitaan ugu bilaabo. Waayo waxaan nin waan la tahay, xaa ka qabda, bismillaahi. Waa soo baxna, dhex markaa soo marayna, intaa dhex soo marayna aa sheekaysana. Markaa sheekaysana wuxuu yidhi, "Saaxib, haye, qamri iyo biyo maxaa cabtaa camal? Maxaa cuntaas?" Waxaa dhaafaa ma jiraan, ana wax walba waa cunaa camal, waxna ma cuno. Marka asaa hadalka sugaya, warka raadinaya. Marka wuxuu ugu dhahay, "Saaxib, haddaa wada baashaalna ka waran?" Oo dhahay, "Baashaaloo sidee ahaan?" Dhahay, "Niyow, adaa kuu baahanaa camal." Oo sidee ugu baahantaan? Anima nagaa markaa iga baahanaysa? Saaxib wuxuu yidhi, "Lacag wax alaale waxaa rabtid anaa ku sii hayo. Lacag waxaa rabtid haddaa aniga adiga isla baashaalno oo caawa ila joogto oo wax alaale waxaa jeceshaha aa ku siiyo." Warne waxaan dhahay, aniga arrintaas ma geli kariye, mid kaloo saaxiibkee kuu balanaya dhahay soo ahay.
Markay hadlayaan ragga degan way ugu labisatay sidii ifraaxay. TikTok baan ku arkay nin leh ii raaxay, kugu fahmay orod gabdhaha la shaaxay, naag jina iyo filimaan uga sheekee.
Adeer, khamiis waa khamiis. Waxaan lagu
Naag jini baa iga dhex qeylihayso, naag jini baa iga dhex qeylihayso, naag jini Soomaalaay, naag jini hooyada silkeeda, naag jini kaa dhex qaylinaysa.
Quraan iyo xadiis nagu soo.
Waayahay asxaabay, noocaasoo kalea Soomaali ku jira, ma garanaysaa? Wayna cabsanayaan, mana soo baxayaan. Khaniisnimana way, khaniisnimna way yihiin, wayna cabsanayaan, maogtahay, mana soo bixi karaan. Bal iminka hadda ninkaa yar Ameeriku joogaa, waa maqlay sax, Ameeriku joogaa hadda. Wuxuu ka cabsanaya ma garanayo. Inuu khaniis yahay waa iska caddahay be. Qofba qof kale ka qarsoomaya, qofna qofkiisa kama qarsoomo. Dadka isku kooxaha way isgartaan, maogta, waa isgaranaynaa. Laakiin te muxuu la cabsanayaa? Balaayo sideedoo kale laandheeranimo xaggan iska imaado oo ku laandheereeyo. Wallaahi billahi, daba casar muxuu dhahay? Kaamarada waa lagu waashaa, waa runtii. Oo annaga hadda kaamarada ku waala rabnee. Waxyaalo badan oo run ah baa ka jiray daba casar hadalkiisii. Inaad ma adeero share dhaha bal horta maxay ahayd address, maxay ahayd tap screen miya? Tap screen saa Soomaaliga dadan aqoon baa ku jira. Waryaa, shaashada garaaca, shaashada garaaca, waryaa horiye asxaabay. Marka wallaahi barh baa i Xamdaa, waan ogahay. Taama shaki baaba iiga jira inuu barhba Xamda i yahay. Adaaba hadda ii sheegayey, anigu waa ogahayba horta. Adiga horta intaa ii sheegin baaba ogahayba aniga bar Xamda ay tahay. Intaada ii sheegin kahor baan ogahay bar baa i Xamdaa. From waxaan ahay Faarax to Xaliimo. Oh my God, from Faarax to Xaliimo. Sababta Faarax waxaa ku qaban kari weynide awalbaa naagaha inaan waxaa isku bedelno. Naagaha Soomaaliyeed baa ka dambeeya. Sababta wax Faarax luga baastay noo bixiyaan, lugaha ayaga wayna rifeen. Hadda haddii la dhaho maxaa khaniis u noqoto naagaha, naagahaasaa garanaysaa qaladkiin naag. Wallaahi billahi naagaa mursaba ilma adeerayaalow aniga.
Waxaa laga yaabaa inaad isweydiisaan oo khaniisku miyuuba toobad keeni karaaba? Nin baa maalin dhaweyd nin Ingiriiska ka yimid oo maxaabiista muslimiinta ee Ingiriiska xabsi ka mid a ayuu qeybta diinta Islaamka u xilsaaran yahay. Gaaladan taata dad xabsiyadeeda masaajid bay ka dhisaan gudaha, meelana waxay u dhisaan kiniisadihiina way u dhisaan, Yahuuddana macaabid bay u sameeyaan. Qolo walba marka nin sheekhay u sameeyaan mushahaar ku qaata oo tujiya oo diinta u sheega. Wadaadkii marka xabsiyada mid ka mida diinta u sheegsheegaya maxaabiista baa meeshan igu yimid maalin dhow. Marka wuxuu igu yidhi, Sheekhow, anoo tukanaya meeshan waxaa lagu soo xidhaa cid walba, anoo tukanaya waxaa igu soo xidhay buu yidhi nin oo khaniisa. Marka salaaddii baa waswaasiga galay buui, war khaniiskan kugu soo xidhay amuu salaadda kaa kharibaa? Wuxuu weydiinayaa marka sheekhu, horta khaniis salaad miyay ka asaxda oo muslim miyuu noqon karaa, diinta miyuu kusoo noqon karaa? Muddaa marka waxaan u sharxahay, war khaniisnimadu diinta loogama baxo, waa dembi foolxun oo aada u foolxun, laakiin ma aha khaniisku inuu diinta ka baxay. Waa muslim haddana dembi culus ku jira, soo maa? Sidaas daraaddeed hadduu tukado salaaddiisu waa salaad caadiya, hadduu soomo soonkiisu waa soon caadiya. Malaha waa la yaabantihi, waayahan wayba ina wadataaye, Allah inaga dhigo. Marka waxa weeye ma aha kufri, maaha, waa dunuubta waaweyn ee aadka u culusee fawaaxishxune fawaaxishta ah, laakiin wuu toobad keeni. Toobadiisana hadday saadiqataho shuruuddeedii wadato, Ilahay waa ka aqbalaya, wuu toobad keeni karaa. Haddii la xadana, xaddaa la xaday ee muxuu ahay dilka ah, kafaaray u taho, dembi dhaaf baa Ilaahay uga dhigaya. Marka waa uun ruux dembi ku jira, dembi weyna ku jira, cibaadaadkiisuna waa asaxayaan hadday shuruuddii oofsadaan. Wallahu aclam.
Khaniisiinta Xamar joogto lama xisaabin ma ahane, 2000 waa dhan yihiin. Da'dan meeqay jiraan mataqaanaa? 15. Waa amarka nagu dhacaan garan weyn, waa amarada nagu dhacay ka mid tahay oo dalka ku habsaday ka mid tahay. Da'dooda markaa fiirisidna waa 18, 15, 19, 20. Waa dalkii dalka wax tari lahaa, ugxantii dalka u soo baxday weeye. Naagahan tirada badan ayagaa loo guday.
Odigaan aabbahan Soomaaliyeed cilmi baaris buu Khaniisiin baa ka dhalatay, khaniis aan laga khaniisanayn, wax lagu hadlaa la garan laaya. 60 jirkii baa ku dhahaya, 15 jirkii, 18 jirkii, 20 jirkii wadagaaya noqday. Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Waraman Allah.
Hello.
Ya se itiri.
Waa kaa qaaba kuu gaarta liidho, maxay u gaaraysa aboowe? Xoogii oo ah maasta waa shaqaystiye. Hello.
Unukule nugu dhaaftay meeshaan.
Ee maxaa alba shaam cabti miya shaam shaam ama qa shaam cabti.
Maxaa saacadan wax maba karsana bo'o.
Bismillah, cidda habeenka ma tahay habeenkii dabka la shido.
Haane dhaxan dhaxan waa iska jirtaa.
Idhaaf idhaaf, habeenkii dab ma la shido, habeenkii dab inuu nuur dhax dhax jirta, waxaa la dabka degsiina saala dela saala dami la rabaa mushaarida ee maxaa la shaahiya cadeeska daangada rab maxaa iyo adduunka waa haddii dhimanaysid, haddaa dhimanaysid maaragtay, haddaa dhiman naftaan cunta siiya, maxaa qabda qawo qawda jir maaragtay, meel kasta cunaaye, wax kasta cunaaye, halala halala dhunta qaba xeertaaye.
Ya, Xamar ma ka tagtay?
Hello, asbuucin yaa aadano.
Ma ii sheegtidoo hee maxmar iska qarihaye.
Maxaa
Ma ii sheegtidoo inay Xamar ka tagtay in kale ma lisku sheegaayo aqwaan.
Horta aqoon ma leedahay ka sisaani.
Maxaane se i tiri inkiraadda iya.
Maba kusaabe, maxaa ma kusaabe internet xataa qof aan kasay ma dhaha ama isku dhajina korkiis. Hello.
Amaay aragti.
Mana ku arkin, mana ku urin, haddaa leefka ku arko ba inawin yaa nafti marawaaniye. Bis maba ku kasaabe aqoon ku leeyay.
Beelo beelo beelo. Boondheer.
Hadma.
Boondheer waa ka bonmoosta aqwaan.
Ama bondheer aadi bismika rahmaan ay xirin xeryaal geen ko imot. Bondheer wili ma degan familkeeta ma degan. Wili ma aasinin. Acuub yaa igu khaldasaa boondheera kule wili boondheer ma ala wareeg garab malaa fadhisa ilaahay qaraxiiba beerka iyo geliya boondheerta i wadaa.
Hooy, hadduu kuu dhaco wax makaa heraaye.
Soomaali heer Fiiri, idheeso, idheeso.
Waryaa hooy, wax makaa heraayo.
Isku egaa adduunka jirta Qof ku eg.
Idheeso. Soomaaliya ahay boondheer ada liidho boondheer lii geesime boondheer astib, subxaan Allah ye.
Milis inkiri.
Wala cabada ma an cabal waa leefkaan ku yaabay.
Toddoba adduunka Toddoba qofood oo isku egaa jirto noo qof ku eg macquul waa dad shabaha.
Maya ee ma shankaroone.
Waryaa hooy, adi Akramo misala soconino asbaxyow.
Shankaroone. Hogaye.
Dadkaaga biyo kugu soo galeen.
Iyadoo ay maalgelinayso hay-addaas ICC ee kiristanka iyo kiniisadahooda ee caalamiga ah, ayay hogaamiyeyaal Soomaaliya, hadalka u fiirso, Somali leaders, hogaamiyeyaal Soomaali ah oo lagu kalsoon yahay u suuro geliyaan in ay dadkaas kiristaamoobay guryaha ku dhuntay, qaar mid ka mid a 20-ka qof inta ka badan ku jiraan, ay si qarsoodiyo u helaan quudkooda, iyada oo sirnimada howlgalkoodana si heer sare ah looga ilaalinayo awoodaha cadowga ku ah kiristaamowgaas. Dabcan waa ummaddii Soomaaliyeed oo dhane iyo muslimiinta oo dhane. Su-aashu waxa weeyaan, ereyga Somali leaders markay halkaa ku qoreen, hadday uga jeedaan baadiriyadii lagu kalsoonaay aynu hore usoo sheegnay, way muujin lahayn, waa calaamadin lahayn baadiriyadaas lagu kalsoon yihiin inay hawshan qabtaan. Laakiin halkan waxaa ku xusan hogaamiyeyaal Soomaali ah. Hogaamiyaashaasina ma hubo, laakiin waxay u badan tahay inay tahay rag dowladda ku dhex jiro oo saameyn iyo awood dowladda ku dhexleh inay hawshan wadaan oo ay howlahan fududaynayaan. Haddii doonaan iyagu islaamkoodaba haysanayo inay hawsha haysanin. Somali leader baa meesha ku qoran. Shirqol weeyaan heer sara oo heer aynaan gaadhin inagu ka kaalay, dib ay ka caddaan doontaa. Waxa uu xusayaa sidoo kale, ma Muqdisho quraba? Maya, gobolka waqooyina buu leeyahy, waa Somaliland. Dabcan Somaliland bay waqooyi u sheegayaa. Waxaa joogta baadariyad gabadh ah oo ICC ay taageerayso oo halkaas howlgal diinfaafina keligeed ka wada. Waa keligeed oo baadariyad ah oo ICC ay taageerayso oo howlgal diinfaafina halkaa ka wada, waana gabadh nurse ah oo dhakhtarada ka shaqaysa, weliba sida warbixinta ka muuqata dhakhtarada hooyada iyo dhallaanka. Oo waxa uu xusayaa sidoo kale inta ay ka shaqaynayso dhakhtarada deegaankaas ayay xirfadaheeda dhakhtarnimo ka dhigataa biriish ay ugu tallaabiso diintan kiristankii sido hooyada iyo dhallaanka, oo ay sidaa diinta kiristanka ku marsiiso. Gabadhaas jiritaankeedu waxa uu horseeday, bay leeyihiin iyagoo ku faanaya, in ay dad kiristaamayso, shabakad daahsoon oo isku xidhanna ay ka samayso deegaano aanu hore kiristanku u gaari jirin. Waa Somaliland bay taasina ka dhacda. Iyadoo caqabad luuqadeed ee jirta, bay leeyihiin, dhaqaale xumana ay hayso, haddana handadaad joogto ahna mar walba ay la kulmaysa gabadhaasi, oo de anytime xogteeda la ogaado halkeeda lagu cuni karo, ayay haddana howlgalkeedaas muddo 2 sano ka badan ay waday. Aaway sirdoonadii? Mise hawshan way la haystaan? Aaway dadkii firfircoonaayo Soomaalida ahay xogaan sida yara sahlan ku ogaan jiray? Hawshaasaa waddankeena ka dhex socota, Somaliland iyo Soomaaliyaba. Hay-addaas kiniisadaha ee ICC ayaa ugu deeqda dhaqaale aan buurayn oo bilo ah si ay gabadhaasi ugu kafayso kirada, cuntada iyo socdaallada ay isaga kala socdaalaysa deegaanada ay diinta kiristanka gaadhsiinayso. Gabadha sheekadeeda waa la qarinaya, ayay leeyihiin, si loo ilaaliyo aqoonsigeeda iyo ka dadka ay caawisaba. Waxay sidoo kale xusayaan gurmadka degdega ee ay u fidiyaan dadka ka shifma marka la ogaado. Waxay leeyihin 2023-kii nin kiristaamoobay ayaa weerar hubaysan lagu qaaday. Shabaab ayaana gubtay beertiisii markii ay ogaadeen inuu kiristaamoobay. Muddo isbuuciyaa oo baxsad ku jiray kadib, isaga iyo ehelkiisu ugu dambeyn hay-addaas kiniisadaha ee caalamiga ee ICC ayay soo gaadheen oo ugu deeqday $4,000 si ay isagaga dibiraan cuntada, kirada iyo dharka iyo baahiyaha ay u baahan yihiin, meel amniya oo ay degaanna ay ugu guuraan. Maantana ninkaasi kiniisadaas qarsoon ee undergroundka ah ayuu hawsheeda ka wadaa gurigiisa sirta ah ee uu amniga ku yahay. Yacni xubin kasta oo xataa hadday kashifanto waa la diyaarinaya, meel kale ay ka howlgelaysa. Hawshu way socotaa, maalgelintiiyo dhaqaaluna waa ku socdaa. Waay, intaasun ma aha ee ICC waxay fangaraysaa oo taageertaa xitaa Soomaalida dibadda u baxday, waddankaba ka baxday ee kiristaamooba. Oo Mombaasa dhowaan waxay fiiga iskuulka ka dabereen arday Soomaaliya oo kiristan ah oo la cunsuriyadeeyo, xaalado dhaqaalena la nool. Mid ka mid a waalidiintii carruurtaas oo markii laga fujiyey hadlayaana waxa uu yidhi: "Waa naadir inaan aragno cid nala fahanta dhibaatadana haysata ka kiristan isqarinaya oo Soomaaliya ahaan, laakiin idinkaa garabkeega garab istaag noo muujiyey maanta." Halkaas isla maryeelaa waddanka dibadiisii. Waxay leeyihiin qorshe kasta oo ICC Soomaaliya ka fulisaa waa sir dhammaystiran, confidential, oo aan la faafin karin. Haddii magacyada iyo goobaha dadkaas la sheegana dhibaataa soo gaari karto, lama sheegayo. Ilaa hadda arrinku si yaro hoosuu soconaya. Waxay sidoo kale leeyihiin Haddana iyadoo waxaasoo taageero ah lala garab taagan yahay, waxay ICC awood u siinaysaa, iyadoo waxaasoo taageero lala garab taagan yahay, waxaasoo hantidaadin ay ku hareeraysan yihiin, haddana waxay ICC awood u siinaysaa Kiristanka Soomaalida ah ee kiristaamaweynta Islaamka ka baxaan inay gaadhaan marxalad ay isqarinta ka baxaanoo codkooda ay muujiyaanoo caadi ay Christianity-ga ugu faafiyaan Soomaalida dhexdeeda. Gebagabadii markaa waxay kusoo gebagabeynayaan qormadoodaas, kiniisadaas ay kusoo gebagabeynaysaa deegaan aan kiniisado laga dhisi karin, kiristankuna aanay iimaankooda muujisan karin, ayuu halkaas Nabi Ciise hawshiisa ka wataa. Nabi Ciise iyaguma odhanayaan, waa Ilaah Ciise xaggoode, oo si daahsoon kiniisadiisa uu uga dhisaya. Su-aashu waxa weeyaan, aaway sirdoonadii Soomaalida? Aaway saxaafadii? Aaway dadkii isha dheeraa? Aaway culimaaudiinkii arrimaha diinta inoogu xeesha dheeraa? Arrimahan waa in daymo dhow loo lahaada. Hadda tan kiristankaa soo qoraya, sidaasi lamida khaniisiintu loobiyo iyo meelo sidan oo kale ay ku kulmaan bay ku leeyihiin waddankeenna. Hadda ka hadlmaayo Koonfur iyo Somaliland iyo Soomaaliya, waxaas ma jiraan imika. Hadda tan waa mid isirkeena iyo diinteenna la xidhiidha. Xifaalihu dhamaaday. Hadda waa ku leeyihiin oo calmaaniyiintaa kule, oo milxidiintaa kule, oo feminismka kule, oo dhammaan ideolojiyadaha diintana lidiga ku abaa kule. Mayla socotaa? Il dheer baa loo baahan yahay, baraarug baa loo baahan yahay. Kuna darsada oo waxaa dib ka caddaan doonto, la ogaan doono dadkaasi baraha bulshada kama maqna. Limaada? Laana meesha bulshada laga saameeya waa barsan, baraha bulshada kama maqna. Qaar badanoo idin caana maantu laga yaaba inaad beri ogaataan inay Kristan ahayn ama ay wax kala wadeenba. Qaar badanoo maanta idin caana waa laga yaabaa. Hawshu way socotaa, inaguna waa hurudnaa, waa isjiidanaa, isjiidadkeenu baynu ka shaqaynaynaa. Waddankiina halkaas la isla maraya. 1500 ayaa kaniisad qarsoona underground ah Muqdisho jooga, oo halkaa madax Soomaaliya, sida qormada ka muuqata, Somali leaders ay halkaa quudkooda iyo waxooda ugu geeyaan oo ICC ay usii marisa. Halkan Somalilandna hal gabadha baa wadaba hawsha meeshan kaba wadoo neerasa. Meela socotaa? Hawshu way socotaa. Il dheer hala lahaado. Asalaamu calaykum waraxmatullah.